Weligaa ha ka shallaayin maalin noloshaada ku soo maray. Maalmaha wanwanaagsani waxay ku siinayaan nolol iyo farxad. Maalmaha caadiga ahi waxay kugu laylinayaan khibrad iyo waayo aragnimo. Maalmaha xunxunna waxay ku barayaan casharro lama ilaawaana, waxayna ku siinayaan xasuuso maankaaga iyo maskaxdaada daashada. Noloshu waa imtixaanka dunida ugu adag. Dadka intiisa badani way ku guuldarraystaan, sababtoo ah waxay isku dayaan inay dadka kale jawaabahooda soo guuriyaan oo aysan marnaba la imaan wax cusub. Waayo ma garanayaan in su'aalaha iyo caqabadaha qof walba la kulmayo ay aad uga gedisan yihiin kuwa dadka kale. Marka ha isku dayin inaad qof kale iska dhigtid, waayo cidda keliya ee aad sida saxdaa u matali kartid waa naftaada. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Arbe oo ah maroodiga kiisa lab wuxuu ka cararay kayntii. Markaasa xayawaankii kale waxay ku dhaheen, "War Arbow, yaa ku cayrsanaya ood ka cararaysaa?" Markaasuu Arbihii yidhi, "Boqorkii kaynta ee libaax baa wuxuu go'aansaday in dhammaan qalanjooyinka oo ah maroodiga kiisa dhadig la laayo." Markaasaa xayawaankii kale si yaab ku jiro waxay u dhaheen, "Laakiinse adiga arbaa tahay ee maxaa kaa galay qalanjada haddii la dilo iyo haddii la daayaba?" Markaasuu yidhi, "Waan ogahay, laakiin boqorka kaynta arrintan wuxuu u xil saartay dameer." Waxaan afkayga xirtay kolkaan ogaaday in haybadda aamusku ay ka qurux iyo qaaya badan tahay 1000 sheeko. Haddii aad aragtid saaxiibkaaga iyo cadowgaaga oo wada socda, waxaad ogaataa in labadooduba ay cadowgaaga yihiin. Midkood cadowtinimadiisu way caddahay, kan kalese saaxiibtinimo aan jirin ayuu kula wadaa, laakiinse waa cadow aadan ogayn. Xayawaanka waxaa bahalnimadiisa la arkaa kolkuu gaajoodo, dadkana waxaa bahalnimadooda la arkaa markay dhirgaan ee sanka iyo afka ay caana ka sii daayaan. Mar walba qofka xaasidkaa wuxuu kuu arkaa inaad isla weyn tahay oo kibir iyo santaag badan tahay. Qofka ku jecelna wuxuu ku arkaa inaad isku kalsoon tahay, han iyo himilana leedahay, dhaqankaaguna wanaagsan yahay oo dhoole caddayntaadu ay tahay mid aad u qurxoon. Adkaysiga halka ugu sarreeya waa qofku inuu gaaro heer noloshu shucuurtiisa iyo afkaartiisa saliimkaa ay saamayn badan ku yeelan weydo oo kaba ka qaadi weydo. Waxba ka baran maysid nolosha intaad isku qabto inaad mar walba isla saxsan tahay. Reer galbeedku nagama aqoon badna, nagamana aragti dheera, balse kooda dhacay ayay dhiirigeliyaan ilaa uu ka guulaysto. Annaguna keenna guulaystay baan gondagoynaa ilaa uu ka guuldarraysto. Qofkii sharaftaada iyo xushmadaada gatay oo gafkaaga iyo guuldarradaada dadka kale la wadaagay, adigu ha falin wuxuu sameeyey oo kale. Noloshaada noqo sida lambar hal. Hal wax walbood ku dhufato qiimo aysan lahayn ma siiso, oo haddaad eber ku dhufato iyo haddaad 1000 ku dhufatidba waa isugu mid. Mid walba wuxuu sheegaa intuu yahay iyo wuxuu istaahilo. Wax walboo qalbigaaga dhibaya ka takhallus. Xiriirka murugada iyo walwalka joogtada ah kugu abuuraya iska jooji. Mawduuca fikirka joogtada ah iyo hanjabka kuu horseedaya iska laab buuggiisa, sababtoo ah waxyaabahaasi waa wax la bedeli karo lagana maarmi karo. Laakiinse caafimaadkaaga iyo wakhtigaagu sidaas maaha, oo birtooda iyo baanadooda toona lama helo. Wixii ugu wanaagsanaa ee noloshayda akhriyo markii uu ilig ilkahaaga ka mida ku xanuuno, xanuunkiisa dartiisna uu hamigaagu noqdo inaad iska saarto, dabadeedna aad ku guulaysato iska bixintiisa, xanuunkiisuna uu ku dhaafo. Wuxuu carabkaagu bilaabayaa inuu booskii iligu banneeyey hadba galo. Haddaan si cad oo faahfaahsan u idhaahdo, iliggii aad iska bixisay wuxuu ka tegay boos bannaan, waxaadna noqotay mid tabaya, balse inta badan wakhti kuguma qaadato inaad la qabsato booska bannaan. Carabkaaguna iska daayo booskaas bannaan ee iligu banneeyey geliddiisa. Hase ahaatee waxaad isweydiinaysaa, naftaadana ku soo noqnoqonaya, ma lagama maarmaan ayay ahayd inaan iligayga iska saaro? Markaas waxaad isugu jawaabaysaa haa, oo waayo xanuun ba'an iyo xasillooni la'aan daran oo jiif iyo joogba i dhaafisay ayuu iligaasi igu hayay. Sidaas waxaa la mid ah dadka qaarkiis. Aad iyo aad ayay u xanuun badan tahay inaad noloshaada ka saarto, balse dhibta iyo waxyeellada ay kuu geysanayaan dartood waxay danta kugu kaliftaa inaad dadkaa noloshaada ka tuurto, una dulqaadato xanuunka tegitaankooda, naftaadana aad ka samirsiiso. Ereyadu waa sida furo oo kale.
Haddii aad u xulatid si falsamo iyo garaad badan oo waxaad doonaysid ku habboon, waxay kuu furi karaan qalbigaad doontid, waxayna kaa xiri karaan afkaad rabtid. Riyada dhabta ahi ma ahan taad kolkaad hurdid aragtid, balse waa taad ka seexan weydid.